Nin adeerkay ayaa soo kaxaystay, adeerkayna kuma tilmaami karo. Maxay ahayday, markuu isoo kaxaystay 8 sano ilaa 10 sano si xun ii dili jiray, tacdiib fara badan igu haayay, dhibaato fara badan eena cunug yar u adkeysan karin. Dilka waxaa iga darnaa markaa 10 sano gaaro inuu, maxay ahayday, kufsi igu daro, kufsiga la socdo darjiil.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada. Waxaa idinla hadlaya waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qiso yar oo aan arkay oo qalbigayga damaqday, oo waxaa weeye, muxuu ahaay, qalbigayga taabatay, oo ka dhacday xeryaha qaaxotiga ee Dhadhaab ka dhacday. Qisadani waxay ku dhacday gabadh miskiina, gabadh Soomaaliyeed oo miskiina, oo waxa weeye agoon ah oo rajo ah, oo agoon iyo rajo ah. Raxmo Cabdulaahi Qamaan baa la yidhaha. Gabadhu say sheegtay, iyadoo uurka hooyadeed ku jirta ayuu aabaheed dhintay. Hooyadeedna iyadoo 4 bilood jirta ayay dhimatay markay dhashay. Waxaa Soomaaliya ka soo qaaday, sida ay sheegtay, ayeydeed ayaa ka soo qaaday oo xeryaha qaaxotiga Dhadhaab keentay. Waxaa, astakfirullah, waxaa soo qaaday, I mean, waxaa soo qaaday adeerkeed baa soo qaaday oo xeryaha qaaxotiga Dhadhaab keenay. Waxay tidhi wuu i garaaci jiray, wuu i jir dili jiray, si xun buuna ila dhaqmi jiray oo bani aadminimada ka baxsan, oo cadaadis badan buu igu hayay, bay tiri. Yaraantaydii wuxuu aad ii garaaci jiray, bay tiri, weliba marka waxa weye 8 jir ilaa 10 jir aan ahaa. Markii dambena wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu inaagaysto oo wax iga daydo anigoo yar oo 10 jira. Dacatiyada uu ku sameynay way soo bandhigtay. Xataa heer wuxuu gaadhay inuu caloosha ka gubo, gacmaha ka gubo, caloosha ka garaaco, meel walba ka dilo. Habeenkiina wuu naagaysan jiray. Runtii wallahi qisadan waa qiso waxa weeye qalbigayga taabatay. Waxaan horay u aragnayna ma aha. Gabadh uu walaalkaa dhalay ama adeer u tahay ama abti u tahay, waxa weeye looma hawoon karo. Oo arrinta aan la yaabanay siduu ugu mohday, ugu hawooday, ee ilaa hadda qalbigayga ka daadegila, waana rumaysan lahay inkastoo run ay tahay, oo iyadoo muuqaal aan idin tusi doono. Raxmo Cabdulaahi Qamaan waxay tiri adeerkay wuu i dili jiray, garaaca wuu i garaaci jiray, aad buu ii cadaadin jiray, biyaha keligay baa soo dhaamin jiray, xataa tubaday leedahay ciyaalkiisa kaloo jooga. Waxay tiri garaacii markii aan 10 sano gaadhay wuxuu igu bilaabay inuu inaagaysto. Arrintii waxaan la wadaagay, bay tiri, eedaday oo isaga adeerkeed la dhalatay oo eedadeeda. Waxay tiri eedaday asagayna lamaysan hadlin, dad kale lamayn wadaagin. Mar kastoon u sheegay arrinteeda, waxay tiri way qarin jirta, way aamusi jirta. Runtii waa arrin laga yaabo. Baryahan dambe Soomaalida waxaa kusoo kordhaya dhaqamo aan aad ula yaabnay. Soomaaliyan baryahan waxaan ka maqlayay gabadh yar oo waxa weye 9 jira ama 7 jira la kufsaday. Kadib markii la kufsadayna waa la dilay. Waxyaabaha waxa waa wax dhaqanka Soomaalida ku cusub oo aan horay badanaa u jiri jirin. Gabadhu waxay tiri dhibta uu igu haya adeerkay waxaan la wadaagay eedaday. Eedadayna waxay tiri way qarisay oo islaamka lamayn wadaagin. Kadib waxay tiri wuxuu isticmaala waxa weye uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay, waxay tiri ani cunug yar baan ahaa, wallicii matag iyo madax xanuun iyo qandho fara badan baa igu bilowday. Waxay tiri wallac baan galay, laakiin anigu xanuun caadi aan u arkayay, sida malaria ama duuman u arkayay tiri. Cisbitaal baa la iisii, waxay tiri, la go'aansan inay geeyaan isaga iyo eedaday. Waxay tiri marka cisbitaalka markaan aan aadayey buu kaadi ii dhiibay, bay tiri, oo wuxuu yidhi kaadidaada markuu dhakhtarka keen ku dhaho kaadidan dhiib, taada ha dhiibin. Hayaan idhi, bay tiri, anigoo isaga ka baqaya, waayo haddii ay markaa tidhaahda kaadidaydan dhiibayaa, markaasuu garaacaya, cisbitaalkana waa laga baajin sida ay sheegayso. Waxay tiri marka hayaan ku idhi kaadidaadan dhiibayaa. Cisbitaalkii markaan tegey kaadidiisii ma dhiibin, kaadideydii baan dhiibay, bay tiri. Kaadidii markii la baadhay, waxay tiri dhakhtarkii wuxuu yidhi uur baad leedahay, uur 2 bilooda ayaad leedahay. Waan yaabay, bay tiri, meeshii baan ku qaraacmay, waan soo cararay. Waxay tiri dad fiican ma aqaano, qaraabo ma haysto, agoonni baan kusoo koray, rajaan kusoo koray, ehel kale malihi. Ehelka keliya waxa weye aan haysto ama waxa weye ayadii markay dhimatay Soomaaliya iga soo qaaday waa adeerkay, waa ninka waxa weeye muxuu ahaayey inaagaysanaya anigoo xataa waxa weye aan qaan gaadhin, uurka ii yeelay, meelaan maciin bidaya malahay kule ay tiri. Runtii waa arrin aada looga murugoodo, aan aad ula yaabay weeye.
Marka waxay tiri, markii uurka igu soo baxay xoogaha, waxay tiri, reerkii kuma noqonin, waan kasoo cararay tiri. Hay-adahan galay bay tiri. Waxay gashay, muxuu ahaayey, waan aqaani jiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waan joogi jiray. Meel waxaa jira dadka dhibanayaasha lagu hayo ama dadka laga tirada badan yahay ama la dulmiyo hay-adu ay ku hayaan ba. Meeshii baan galay bay tiri. Hay-adihii markii dambe waxay tiri islaam bay ii geeyeen. Gabadhaa waxa weye kilibkay ku dhex jirtaa, maamada loo geeyey ee gabadhu la nooshahay. Marka islaantaasaa loo geeyey oo waxay tiri Soomaaliya oo aanan waxba wadaagin oo muslimnimo iyo soomaalinimo keliya igu soo dhaweysay bay hay-adihii ii geeyeen. Islaantii bay la noolayd. Arrinta aan la yaab, waxay tiri, uurkii markuu igu soo baxay wuxuu bilaabay bay tiri caloosha inuu iga dilo oo calooshuun iga jugay. Meel kale waxay tiri calooshuu iga target garaysanaya oo iga jugaynayaa. Malaha wuxuu islahaa. Marka waxay tiri kiniyo fara badanna wuu igu daldalay. Uurkii markii lagu sheegay kiniyo fara badan buu igu daldalo. Wuxuu isku dayay bay tiri waxaa weeye ilmihii inuu iga soo rido, waayo Ilaahay wuxuu abuurayo lama joojin karo. Ilaahay waxaa la yidhi meeshii wax ka wado dameer baa weyl ka dhala. Marka muxuu ahaa Xaliimo, muxuu ahaa Saare Cabdullaahi Qamaan, markii dambe waxa weeye reerkii way ka cartay, adeerkeedii eedadeed. Hay-addii bay gashay. Hay-adihii waxa weye islaanta Soomaaliyeed bay u geeyeen. Video way ka dhex muuqataa gabadha ay la nooshahay. Gabadhiibaa waxa weye gurigeeda ay ku nooshahay oo muddo ku haysay. Adu waxa weye way umushay, gabadh bay umushay. Waxay umushay gabadh waxaa weeye handicap bay umushay oo madaxa, say gabadhu sheegayso, qoortu maroorsan tahay, gamcuhu jajaban yihiin, luguhu kala jeedaan bay dhashay. Waayo waa jugti uu ninkaa weyne adeerkeeda u geysanayay, ilaan inuu ilmaha diluu rabay markuu caloosha uu ka jugeynayay. Gabadhii bay dhashay. Islaantaabaa haysa oo soo hadashay. Lambarkeeda iyo contactiga lagala xidhiiri lahaa iyo lambarka waxa weye waxoo dhan ba meeshay ku qoran yihiin. Marka walaalayaal, qisadaasaan maanta usoo fadhiistay oo aan rabaa inaan idinla wadaago, oo gabadha muslimadda ah ee qaaxootiga ah ee aan ehel lahayn ee ninkii ugu sokeeyey adeerkeeda aabaheed la dhashay, kollay anugu waaban shakisanahaye, uu saa u galay, eedadeedna ay saa u gashay, gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ay hayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad u gargaartaan. Qof kasta oo wax tari kara, halka dollar xataa waxbuu tarayaa, inaad ugu gargaartaan gabadha miskiinta ah ee ilmaha haysata. Waad arki kartaan xataa gamcuhu ka gubay arxandarradiis. Waa arrintaan la yaabanahay. Dab buu ku gubay iyadoo uuru saa u gubay gamcaheeda. Waxaway video waad ka arki doontaan hadduu Alla idmo. Saasuu u galay gabadha. Gabadhaa sheegaysa ila nooshahay way ma tagtaa, sankay waxaway dhiig kasii daysaa, way darxumaysan tahay. Waxay tiri dhibaatada caafimaad darro ee waxaweye korkeeda ka muuqata ee physicalka waxaa ka daran dhibaatada qalbi ee haysata. Marka walaalayaal, gabadha muslimadda ha loo soo gargaaro. Islaamka waxa weye isku dhex nool yihiin, watacaawanu cala albiri buu Qur-aanka lagu yidhi, oo yacni waxa weye wanaagga ama qofkii dhiban ha loo kaalmeeyo. Qofkii qof muslima u kaalmeeya, Ilaahay baa isagana waxa weye maalinta qiyaamaha oo aan kaalmo lahayn u kaalmeynaya. Gabadha muslimadda ah Sahre Cabdullaahi Qamaan ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.